Bitcoin waxay gaari doontaa 150,000 sanadka 2026-da, gaar ahaan ka hor bisha May ee sanadka 2026-da. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa: kow, falanqeynta Bitcoin; laba, sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo sida portfolioda aa u dhisan karto, kunkaaga doolar aa ugu bedeli karto 10,000 oo doolar, tobankaaga kun oo doolarna aa ugu bedeli karto 50,000, 50-kaaga kun aa ugu bedeli karto 500,000 ilaa iyo 1 milyan wixii ka badan. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago fursadaha suuqa cryptocurrency iyo sidoo kale falanqeynta lacagta lagu magacaabo Bitcoin. Waxaa kula hadla waa Injineer Maxamed Jikirin oo aad horey uga baratay falanqeynta suuqa cryptocurrency, oo mar kastana suuqa u aado jihadan u diro. Dhammaan YouTube-kii muuqaalada ku jiro dib ayaad u baari kartaa ood ugu laaban kartaa. Dhammaan muuqaaladan waa muuqaalo aan ku falanqeynayo coinska kala duwan sida Bitcoin, Ethereum, Solana iyo dhammaan coinan kala duwan, AVAX iyo kuwa lamidka ah, Sui iyo kuwa lamidka ah, oo aan horeyba kugu sheegay meesha aadi doonaan. Hadda muuqaalkan oo kale markaa soo fiiriso, waxaan ka hadlaa muuqaalkan, waxaan kula wadaaga AVAX asoo $20 marayo. Maantana AVAX wuxuu maraa lacag dhan $28 ayuu maraya run ahaantii. Haddii aad soo fiiriso muuqaalka hadda qeybahan dhexo kale ee AVAX aan ku tusaa asoo $20 maraya, waa kana mujeeda AVAX meesha uu marayo markaas. War dhalinyaro, mar kasta waxaan dhahaa aniga igu xirnaada. $20 mujeeda AVAX maruu marayo. Maantana AVAX aan isla fiirin xaguu maraya AVAX, meeqa lacag ayuu maraya. Soo fiira halkaa. Marka wax aan kula wadaagayo, guys, waa wax itus itaabsi ah. Waa kana, saaxiib yaal, AVAX marka idinla wadaaga wuxuu maraya areadan oo ah $20. Haddaba imise lacaga ayaa AVAX ka samaysa? Oo AVAX waa dhaqaaqay, imise lacag ayaa ka samaysa? Waxaa ka samaysa lacag dhan 76% lacagna ayaa ka samaysa run ahaantii. Inkastoo hadda pullback uu soo sameeyey, haddana halkiisa ku laabana. Marka waxyaabaha aniga iyo gaarka ah waxaa la mid ah in suuqa aan kuusii sheegi karo jihada uu aadi doono, coinska kici doono iyo wax walbo. Marka soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo falanqeynta suuqa cryptocurrency, Bitcoin xaggee aadi doontaa. Waxaan ka hadli doonaa short termka, dhaqaaqa hadda socday Bitcoin maxaan ka filaynaa asbuucyada soo socda, sidoo kalena sanadka 2026-da maxaan ka filaynaa. Soo dhawaada. Marka iyo sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa sida portfolioha aa u dhisan karto, lacagtaada yarta kunka doolar ugu bedeli karto 5,000 ilaa 10,000, tobankaa kun ugu bedeli karto 25,000 ilaa iyo 50,000 iyo ka badan. Marka soo dhawow, yeese waqti uusan kaa tegin. Maanta waxaad haysataa runtii fursad fiican, si gaara haddii muuqaalkan aad kusoo beegantay. Runtii alxamdulilah dhahan ku dhihi lahaa, sababtoo ah waxaan kuu sheegayaa wixii suuqan aad ka samayn lahayd 6da bil ee soo socoto iyo sida aad lacag badan uga samayn lahayd. Soo dhawaada marka dhammaantiin. Haddii aad nagu cusub tahay, soo booq websitekeena, linkigiisu yaala qaybta descriptionka, oo ka baro suuqa cryptocurrency. Haddii noqon lahayd crypto bilow ilaa dhamaad inaad barato, haddii noqon lahayd tradingka crypto inaad barato, iyo haddii noqon lahayd inaad barato basic cryptada. Sidoo kalena haddii aad rabto portfolio management, waa sameynaa ayadana, oo team waxaa jira gacanta aan ku hayno oo portfolio aan u sameyno. WhatsAppkaas ayaadna nagala soo xiriiri doontaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka kood waxaan rabaa inaan ka hadlo falanqeynta Bitcoin short termka iyo sidoo kale long termka intaba. Bitcoin hore baan kugu sheegay marka halkan joogto in halkan la geey doono. Haatan maxaan Bitcoin ka filaynaa? Haddii aan fiirino weekly oo kale, haddii aan fiirino, waxaan arki karnaa in Bitcoin move weyn oo inta ka dhaca. Run ahaantii Bitcoin move weyn ayaa halkan looga tegay, si halkan ka aragnaba dhaqaaqa halkan markuu yimid bam, waa la dhaqaaqay. Hadda maxaan filaynaa marka Bitcoin oo aanan ka lablabeyn oo aan si kalsooni leh kuu leeyahay, Bitcoin waxay imaan doontaa areadaas oo ah 118,000, ama areadaas aan haddaba kuu calaameynayo ayay Bitcoin imaan doontaa. Haddii aan daily tagno si aan zoom usoo dhahno oo aan si fiican uga aragno Bitcoin, run ahaantii areadan ayay imaan doontaa insha Allah. Halkan waa xaggee? Waa 118,000 ka hoos ilaa iyo Bitcoin waxay imaan kartaa areadaas oo ah 113,000, ilaa halkaas ay imaan kartaa. Shaki uusan kaa gelin, waana marka entryada ugu fiican ay bixi doonaan. Inkastoo suuqa hadda entryyo fiican ba ay jiraan, balse entryada ugu fiican marka ay bixi doonaan waa markaan. Haddaba Bitcoin sidaas aan kuu sheegay ayaan ka rajayaa, si kalsooni aan kuu leeyahay in Bitcoin ay halkaas imaan karto. Laga yaabo in meeshan correction lagu galo, balse Bitcoin areadaas golden area waaye, waa la imaan karaa ilaa halkaas, waa la imaan karaa ilaa areadan, waa la imaan karaa meelahan, waa laga noqon karaa, balse waa in pullback lasoo sameeyaa kadib boom ay dhahdaa. Taas waa short termka. Long termka Bitcoin maxaan ka sugaa? Ow, waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa, Bitcoin 150,000 way gaari kartaa, wayna gaari doontaa ka hor bisha May sanadka 2026-da. Hadalkaas aan kuleeyahay meel ku qoro, suuqana ka faa'iideyso. Macnaha hadaawan Bitcoin inay iska ordo, suuqa ka faa'iideyso. Ma jiro qof inta kusoo hor istaaga ku dhihi karo suuqan Bitcoin waxay gaari doontaa 150,000. Laba qof unbaa ka jirta, waa aniga iyo qof kaloo caan ah oo suuqa cryptocurrency caan ka ah, qof ku dhihi karo suuqa halkaasuu aadi doonaa. Marka Bitcoin sidaasaa ka rajaha 150,000. Marka Bitcoin markay gaarto, maxaa ka filaysaa Sui? Maxaa ka filaysaa Dogecoin? Maxaa ka filaysaa Render? Coinanka badankood, Dogecoin waa aragtaa umalena. Waxaan kuu sheegay maalinkaa ku lahaa niyo Dogecoin halkan ka gado, oo Telegramkii aan kuu soo dhigay ku lahaa Dogecoin halkan ka gado. Still haddii aad Dogecoin haysato, weli profit ku jirtaa, sii hayso Dogecoin. Pullback oo soo sameynaya markii Bitcoin meesha aan kuu sheegaya ay tagto, ama meesha aan kuu sheegaya, yani 18,000, 118,000 ka hoos imaato.
Dogecoin halkaasuu imaanaya, kadibna boom, waa dhaqaaqaya. Ka faa'iidaysa marka, hayso haddii Dogecoin aa haysato. Sui oo kale wuxuu ah coinankii ugu dambeeyay la wadaago, asna wax yar pullback baa lasoo sameynaya areadan. At least Sui naftirkiisa hadda areadan waa la imaan karaa, waana la imaanaya si ila muuqata aniga. Sui areadaas waa la imaanaya. Kadib markii areadaas la imaado kadib, Sui muxuu sameyn doonaa? Wuxuu sameyn doonaa dhaqaaqii ugu weynaa markaas, amaba hadda xataa halkiisa waa laga celi karaa. Sui technical halkiisa waa laga celi karaa, balse marka Bitcoin loo fiiriyo, yani ile waxa Bitcoin ay ku xiran yihiin waxaa waaye buy wa insha Allah halkaasuu imaan karaa. Okay, taas inaan isla fahnaa rajeynaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu baro sidee portfolioda u dhisan kartaa 2025. Horta si aad portfolio u dhisatana maxaa u baahan tahay? Muuqaalkan ma jiro wax edit garana, waa screen recording toosa. Soo marka adaa lagaa rabaa inaad qoraalada aad qorato. Marka aad rabtid inaad portfolio dhisato, waxaa u baahan tahay horta number one inaad suuqa taqaano technically iyo fundamentally inaad taqaano, ama ugu yaraanba technicalka suuqa aad si fiican u taqaano oo aad xariif ku tahay. Number one taasaa lagaa rabaa. Technically markaad suuqii taqaano kadib, technicalku marka muxuu kuu sheegaa? Technicalku wuxuu ku leeyahay: "Maxamed, wax ma maqashaa?" Haa, coinkan hebelaa la yirahdaa. Tusaalahan kale coinkan live example waa ku tusi doonaa. Maxamed, coinkan waxaa la yirahdaa Render la yirahdaa. Tusaalahan kale weekly oo kale markaa tagno, Render waa nala soo laabtay, balse Render markiiba waxaan ku dhaha kugula talinaya haddii aad gashana entry fiican aa haysataa. Tusaalahan technicalku wuxuu ku leeyahay: "Maxamedow, Render maanta wuxuu maraa halkaasuu maraya." Tusaalahan kale hadda halkaan iska tirno, areas discountkaasuu ku jiraa ee ka faa'iideyso. Okay, Render hadda areadan waa laga buy garay karaa. Technicalku marka muxuu ku leeyahay? Coinka Render la yirahdo halkaas inta ka gadato halkaas uga bax, yani halkaas uga bax uu ku leeyahay. Marka technicalku taasuu kuu sheegaya. Okay, technical markaad suuqii taqaano, marka maxaa xigo? Waxaa xigo suuqii inaad laba meel, laba midba aad ka dhisan tahay, mindsetkaaga inuu diyaarsan yahay. Hal mid aan kuu sheego: haddii aad rabto portfoliohaaga inaad lacag fiican ku darto adoon iswareerin, dhib badan aan ka marin, waa inaad waqti bixisaa oo waqti aa isiisaa. Ha dhihin hal maalin aan rabaa 10x inaan ku daro. Midda koowaad, mindsetka waa inuu diyaarsan yahay, suuqan aa u fahantaa inuu ganacsi yahay. Micnaha ganacsi xagee ka jirta hal maalin 10x la sameynayo? Ma jirto. Marka mindsetkaaga waa inuu diyaarsan yahay oo aad suuqan ugu tala gashaa in 4ta bil ee soo socoto, 6da bil ee soo socoto aad maaragtay aad wax ka sugto oo aadan asbuuc iyo maalin aadan wax ku sugin. Yacni swing trade ama position trade waa inaa qaadataa. Tusaalahan kale hadda coinkan inuu halkan inta ka tago oo halkan tago waxay qaadan kartaa, yacni waqtigay qaadan kartaa, soo maahan? $3 iyo 2 senti oo maraa, inuu $4 tago waqtigay qaadan kartaa. So midaasna waa muhiim inaad mindsetkaaga uu diyaarsan yahay oo suuqa mindset ahaan aa u diyaarsan tahay, ayadana waa muhiim. Okay, maxaa kaloo muhiima marka? Waxaa kaloo ayadana muhiima oo biyo kama dhibcaan ah oo aad iyo aad muhiim u ah inaad taqaano waxa la yirahdo risk management. Risk management waa inaa ku diyaarsan yahay. Risk management waa maxay? Coinka halkaana ka gashay, hadduu hoos usoo daato oo hoos imaado, maxaa xala? Oo hoos imaado oo dhulka kula tago, waa inaad xalkayga ku diyaarsan yahay, soo maahan? Okay, xalkeedu waa inuu ku diyaarsan yahay. Haddii uu kor aado oo bullish oo noqdo, meesha u dirto u aadani, maxaa kaaga diyaarsan? Yacni faa'iidada see u qaadanaysaa? Faa'iidada ma markii faa'iido lagu siibo faa'iidada hore kala baxaysaa? Ma lafahaagii faa'iidada qayb la baxaysaa? Ma target one iyo target two aad diyaarsanay, kadib aad 50%, 30%, 25% saas ula baxaysaa? Taasna ay kugu diyaarsan tahay. Okay, risk management waa biyo kama dhibcaan, la socda guys. Haddii risk management uusan ku diyaarsaneyn, hadda coinkan maanta keliya wuxuu daatay 8 percentage. Ay qofkii maanta galay ama qofkii shalay galay maxaa u diyaarsan? Maxay tahay inuu ka fekero? Waa inuu kan oo kale hadda 31% dhaqaaqay. Qofkii intaas maaragtay intaas ka sameeyey, maxaa xala? Maxay tahay inuu sameeyo? Inay u diyaarsan tahay. Okay, sidoo kale waa inay ku diyaarsan tahay waxa la yidhahda trading plan. Trading planku wixii o dhan uu ka kooban yahay: risk managementigii, psychologigii, technical analysis, fundamentalki, waa wixii o dhan la isku daray. Marka hadda tusaalan oo kale hadda aan isla imaano halkan. Hadda marka halkaan isla imaano, coinkan oo kale hadda Griffian lagu magacaabaa. Kaba soo qaadba coinkanaan galayaa. Okay, dailygo kale hadda aan eego, coinkanaan galayaa kasoo qaad. Okay, coinkan markaan galaya, marka hadda coinkan coinanka aan trade garayno kamid yahay oo aan aad u trade garayno. Hadda hal mar isla fiirinoo kale, number one waxaa horta ay tahay inaan ka fikirno coinku technically meel saxan ma joogaa, meel sax yacni ma jooga. Weekly oo kale haddaan fiirino technically, saa u fahanna micnaha technical, meel saxan ma jooga oo laga geli karo oo laga buy gareey karo? Yes, wuu joogaa. Okay, maxaa xiga marka? Dailyga tag. Dailyga markaan tago, coinkan waxaa aragnaa hadda kaba soo qaadba halkaan aan ka gelaynaa. Halkaan markaan ka galno coinkan, waxaa rabnaa inaan ka sameyno 55 percentage, 55% aan rabnaa inaan ka sameyno. Okay, 55% ka sameynaa, soo maahan? Haddii hoos uu nala aado, maxaa xala? Kaba soo qaadba hadda coinkaan galaynaa, portfolioan dhisana. Haddii hoos uu nala aado, waxaa xala coinkan inaan maaragtay aan DCA ku sameyno oo aan buy garan, ama waxaa dhihi kartaa inaan stop loss dhigto oo halkaas uga baxo, laakiin DCA aadan kugula talinaya. Haddii marka tusaalan oo kale Bullish noo aadana maxaa xaala oo kor noo aado? Waxaan leenahay mar kasta oo coinka kor aado, fiiriya, waa risk management aniga isticmaalo. Mar kasta oo coinka kor aado oo bullish ku aado, faa'iidada raacdaba qaado. Tusaale kale, coinka 5,000 ha ku gashay kasoo qaad. 5,000 markaa ku gashay, waxaa raacday kasoo qaad 400 aa raacday, 400 baxso, haddana 200 aa raacday baxso, haddana 300 aa raacday baxso. Tartiib tartiib sa u baxsaysid, waxaa la tegi doonaa meeshii adiga aad maaragta ugu tala gashay, ama hoosaa loo noqon doonaa adoo faa'iido haysatid. Marka waana inaad hadda coinkan oo kale inuu halkan inta ka tago oo halkan tago, waxay qaadanaysaa waqti badan, waqti badan ay qaadanaysaa run ahaantii. Hadda halkan oo kale hadaa fiirin, 25-tii September, yacni bil camal ay qaadan kartaa, bil camal halkaas oo lagu gaaraa. Marka saaxiib yaal, muuqaalkaasaa rabay inaan maaragtay idinla share gareeyo. Waxaan rajeynaya inaan isla fahnay portfolio managementiga siday muhiim u tahay. 3da bil ee soo socota iyo 6da bil ee soo socota cryptoya lagaaga sheekeyn. Haddii aad faa'iido ka sameyn weyso, waa mid adiga aa u tala gashay inaad faa'iido sameyn weyso. Suuqan lacag badana laga sameyn doonaa. Bitcoin 150,000 iyo meeshaan kuu sheegay intaba waa tegi doontaa. Muuqaalkan waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iiday, xog fiican aan ku siiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.